Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkaygan gaarka waxaan kusoo qaadanayaa ganacsadaha da-da yar ama ownerka Sagal Jet shirkadda la yidhaahdo, Cabdi Yuusuf Aar, oo run ahaantii ka mid ah dadka hal abuurkii iyo hamigoodiiba ka dhibay, isaga oo lagu yaqaano ama lagu majeerto yacni garab qabashada dhalinyarada iyo qeybaha kale ee bulshadu ay ka kooban tahay, run ahaantiina ku suntan qeybaha bulshada iyo dhiirigelintooda. Halkan waxaa inooga muuqdaa ownerka shirkadaasi Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, iyo xubnaha abwaanada qeybta bahda warbaahinta iyo xubno kale oo ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdi waxaa lagu yaqaanaa isgarabtaagga aragtiyaha guuleysanaya guud ahaan iyo cid kasta oo dhiirigelin u baahan inuu dibada ka riixo. Halkan waxa uu ku maamusay oo maanta hadhimo sharafeedkan uu gacan ku siiyey isaga iyo gruubka markaasi dhalinyarada ah ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka socday. Halkan muuqaaladoodu ay ka soo bixi doonaan in uu maanta dhiirigelintii abwaan Xasan Weersame iyo abwaano kale oo iyaguna halkan fadhiyaba uu qeybtoodii ama buugga uu soo qaatay ee halkan lagu soo bandhigi doono uu noqday inuu maanta ku maamuuso, run ahaantiina xafladan loo qabto. Annagoo bal hadda arrintaasi kusoo dhaweyna haddaan warbaahinta Biji Media leenahay, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhugta dheehda. Run ahaantiina waxaanu leenahay wuxuu leeyahay Cabdi Yuusuf Aar aragti fog oo yacni taariikhda geli doonta. Warbaahinta Biji Media oo kuleysma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan qada sharaftan oo kulmisay asxaab iyo dad runtii qiimo badan oo ka soo jeeda bahdii dhaqanka, saxaafadii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii munaasibaddan oon ku maamuusay saaxiibkay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo buuggiisa oo ku lamaan, farxad weyn bay runtii marka koowaad ii tahay. Xasan in badan baan kalarhka haystoon ku lahaa buuggan soo saar, buuggan soo saar, inta jeer een la hadlay. Markaa waxaa runtii sharaf iyo farxad maanta ii ah in buuggii uu final yahay. Waxaan is idhi Xasan waa dadka perfectionistka ah, maalin walba wuxuu igu dhahdaa waar meel yar baan kasoo bedelaya, xaraf baan kasoo bedelaya. Horta buuggu inuu soo baxaan doonayo in la launch gareeyo oo uu dhowaan ifka usoo wada baxo, inkastoo uu soo baxay imika, ayaa horta qasab noqotay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta horteennu buug yaalaa. Xasan Daahir Weersame wuu mudan yahay in intanoo haldoor isugu timaado, wuu mudan yahay in buuggiisa iyo suugaantiisa ummadda loo soo bandhigo, wuu mudan yahay in maamuus intan ka weyn loo sameeyo, waanay dhici doontaa, tani waa hordhici. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Xasan meelo badan baanu dhubsanayaraha ka wadaagnayo. Xasan waa ninkii Gaariya u duceeyey, anna Gaariya wuu ii duceeyo, anuu ducadii arooskaygu ii duceeyo, waa aniga life labadeedaba waa la daawaday. Marka anna Ilaahay tiibuu ii hirgeliyey, Xasanna Ilaahay tiibuu u hirgeliyo. Horta dhubsanayarahana waanu wadaagnaa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku wada mahadnaqayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Buuggaana sida ugu weyn baan usoo bandhigi doonaa. Xasanna waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay abwan intaa iyan ka badan bood mudantahay. Thank you very much.
Ilaahay laga boqo. Buugan inuu soo baxo laba nin unbaa u sabab ahaa. Aniga iminka muddo 2 saniyo bara dabadun layga riixayay oon habeen kasta cagajiid ba igu ahaa Cabdi Yuusuf iyo Cabdi Daahir, walaalkay iyo walaalkay Cabdi Yuusuf, labadaa nin ayaa dabada igaga jiray tan iyo maalintii maalin bayin baan ku darayey, kolba wiila fool xumaanayuun, haddana waxaan laaban halkaa ka hagaaji. Labadaas sanno iyo barhkaasi way ku mahadsan yihiin tacabkoodii inan Ilaahay maanta dibadda usoo saaray. 70 maasaa buugan ku yaalla, kuma yaalaan heeso, heesahaygii iyagu buug kalay noqon doonaan, laakiinse waxa ku taalla un maasooyinkiin baa ku yaalla. Ilaa dhowr iyo 70 maaso ayaa buugan ku jiraa. Kolkaa lix chapter baan ka kala dhigay. Waxaan kaga dayday un macallinkaygii Gaariya. Buuggiisa wuxuu u kala saaray berigii googoos iyo guluf iyo global Iyo guubaaba, afartaasuu kala saaray sugaanta oo yani ay intaasoo mawduuc bay kaliyiin. Lix un baan annagu kala saaray. Kolkaa waxaan ka kala dhigay uun baane oo gabayadii siyaasadda ah, boholyow oo kuwii jacaylkii waxaa quseeya, burde oo kuwii nebi ammaanka ah, baroor diiq abwaanadii iga horreeyey dhintay maasooyinkii aan ugu baroor diiqaybana iyagana cutub baan ka dhigay, iyo cutub aan u bixiyey baxaali, maasadii ka hadlaysay dabaayica bini aadamkii waxaasi, iyo qolo aan isku jirjirtoon barax u bixiyey. Lixdaa jabtar unbuu ka kooban yahay, isugu jiraa gabayadaa siyaasaddaana ugu badan. Insha Allah dadkuna dee way arki doonaan. Dug Yar magacan aad baa laygu celceliyey. Dug Yar maasa hortaan leeyahay baa Dug Yar laydhaa. Maase 2005-tii waa maasadii ugu horreysay Raadiyo Hargeysa laygaga qabtay. Waxaan ka xumahay Xasan Maxamed Yuusufoon u yeedhay maanta inuu inaga baaqday ayaa igaga qabtay idaacadda. Waa maasadii ugu horreysay Raadiyo Hargeysa gashay aan lahaa. Berigii 2005-tii aynu doorashada gelanay ayay ku jirtay. Kolkaa ereyga dug yar waxa weeyaan marka reer galbeedka iyagu beerta ay qodayaan ee dibigu yar daala maaragtay ee in yar hore u soco la leeyahay ayaa dug yar la yidhaahdaa. Waa in yar hore u soco. Annaga gabayga waxa maansada halkan ku jirta oo dhamiba waa in yar hore u socda, halkan aynu yar dhaafno weeyaan, ma garanaysaa? Kolkaa dibi beerta qodayo hakaday daalna socon waayey, dug yar buu yidhaahdaa nin waday duruguna weeyaan. Waxa daawad sunka iyo sarbida loogu daran doorshay deg deg inuu rooraa qof lihi uga dan leeyahay. Ana deelka maansada waxaan kuugu duray heedhe inaan dunida gaadhnaan jecle damac gobeed yeelo. Kolkaa halkaasaan maansada ayaan magaca dug yarna ka keenay. Waanad mahadsantihiin saad ii soo sharafteen, Allah idin sharfo. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Cabdina waan mahad celinayaa iyo shirkadda Sagal Jet oo tacab badan ku lahayd buuggan. Waanan 70% haddii aanu Cabdiintaa dabada iga riixayn buuggani sooma baxeen, anuu soomaba saareenba, oo anuu in gabayga la tiriyo mooyaane in la qorqoro way igu adagtay. Laakiinse kan iyo kuwo kaleba iminka waan soo saarayaa. Kani hordhacuun buu yahay, bugaa kaloo soo bixi doonta. Waanad Cabdow, adiguna aad baad walaal u mahadsan, aad baan kugu mahad celinaya.
Horta Cabdi Yusuf Aar iyo Sagal Jet aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye wax aanad qabsan karayn oo aad mar uun qabsato. Waxa weeye islaantii dhali weyday ee hal mar wiil u dhashay inay mar walba madaxa saarto xaq bay u leedahay. Sagal Jet haddaynu mar walba madaxa saaro oo aynu mar walba madaxa saaro, waa wax ay inaga mudan tahay. Maanta taariikhdeeda iyo waxa ay inoo kadisay, malaha 4 habeen baa ka soo wareegay maalinaan lahaa Cabdi Yuusuf wuxuu dabaqay qoraalkii hadalkii ninka la idhaha Cabdisinimo, la idhaha waa aabihii fanka casriga ah ee Soomaalida, ayaa 1940-aadkii wuxuu lahaa wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Oo markaanu reer Awdal u tirinayno inay naga ilbaxsan yihiin oo ay qoraalka waagaa ku hameeyeen oo lahaayeen waar iska daaya mataqaanaa hadalka iyo oralka oo inoo dhaha wax qoran inoo dhiga. Xasan Daahir Ismaaciil aan saaxiib nahay. Xasan maaha yacnihii abwaan keliya maaha suugaan.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanka iyo madasha abwaanada, wariyayaasha waaweyn, ganacsatada iyo dhammaan asxaab aada u isugu dheero muddo badan asxaab ahayd oo halkan maanta wada joogta, aad baan u salaamayaa. Buuggan Dugyar maanta aniga farxad gaar ah ayuu yahay inaan gardaadintiisii koowaad ee ufka usoo baxo, inaan xafladdii lagu shaacinay kasoo qayb galo. Sababtuna wax kale ma ahee, Xasan Daahir Ismaaciil Weersame waa ragga aanu inta badan suugaanta un anaan saaxiibka ku ahayna shaksiyan siyaabo kala badan oo sheekooyin badan aanu saaxiib ku nahay. Dabeeto waxaan ahaa dadka ku dirqiya Xasan inta badan, Xasanow bal dee wax soo saar, waatan dadkii wax walba wax qoreen. Sababtaan oran jirin wax kale maahee, Xasan suugaanta wuxuu ahaa waxyaabo suugaanta tisqaadkeeda qayb ka noqda ayuu horta suugaanta kusoo galay. Dhinac kalena wuxuu noqday haddana suugaanteenu meelo ay ka soo bilaabantay oo dadkeenu berigii fanku dhaqaaqi waayey ayaa waxaa la yidhahdaa markii qoladii fankayna bilowday, markii dambe nasradii ugu bedeleen baa la yidhahdaa, oo waxay u dhexgeliyeen dadkeenna, waxay u dhexgeliyeen xerta, xertii bay fankii ula tegeen. Xasan dhinac waa xerow weyn oonay dadku aqoonin, dhinacna fanka jacaylka waa ragga ka soo galay. Lodkiisii ama gadihiisii wuxuu ku wada dhaafay Xasan. Dhinacii kale aqoontana fanka uu ka eegay iyo suugaanta. Welibana anu buugan maaha, buugaa kalena Xasan oo aan ku tuhmayo on ogay baa jira. Xasan dadka Cilmigeennii kale aqoon ahaana dhisan, afkii iyo dhaqankiina dhisan ayuu noqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkeen Cabdi Yuusuf Ar oo isna dee inoo ah marjaca koowaad. Aadna waan ugu faraxsanay qudhaydu dee inaan Sagal Jet family ahayoo dadka waan la soo ururiya, waxaan dhahdaa almar maanta qoladaana bal waxa lala qabto. Aad iyo aad baad saaxiib maasid Cabdi Yuusuf Ar. Adiguna dee taariikhdu waa maalinba ninba waxba ku yeelanayaa, kolley maalin maalimaha ka mid a adigana waa lagaa sheekayn doonaa ama waxba lagaa qori doonaa, waayo inta kitaabee ifka usoo baxay ee aad qayb ka ahayd ee shirkadaadu ku suntan tahay waxa ka sii badan inta qof ee si gaara aad kulan uga hayso ama aad taariikh uga hayso ee dadka la wadaagto. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya mar labaad asxaabta halka soo qayb gashay.